Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 37aad oo ka mid a duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, saddexdeennii cashar ee ugu dambeeyey waxaynu ku soo qaadannay shuruudda tayamuumka amba gebagebada. Saddex shardi ayay leedahay baynu nidhi markuu qofku tayamuumayo. Qodobka koowaad ee shardiga ah ee lagama maarmaankahay, salaadan aada u tayamuumayso wakhtigeedu waa inuu soo galaa. Qodobka saddexaad, ciid daahira waa inaad heshaa oo nijaaso ka daahira. Qodobka saddexaad, waa inaad ka caajistaa biyo inaad isticmaasho. Cajsigaas waxaynu ku soo fasiray biyihii baad weyday amaba xanuun baa ku haya aanad ka weysaysan karaynin. Waxaynu soo sheegnay asbaab loo tayamuumaysto. Saddexdaas waa shuruudii. Asbaabtuna maxay ahaayeen? Biyo waayitaankood waa qodobkii koowaad, u baahashadood oo haraad iyo wax lamid aad ula baahatay ama xayawaan muxtarama u baahday. Qodobka saddexaad, nabar baa ku xanuunaya. Haddaba qodobkaa ugu dambeeyey, haddii xanuun loo tayamuumayo oo aad ka baqatay haddii aad nabar dhaawac kaaga yaalla maydho xubintii inay ku xanuunsato amba dib uu kaa dib dhaco bogsigeedii, waa laga daynayaa. Meeshaas waa loo tayamuumayaa ku xanuunaysaa, jidhka inta kalena waa laga soo weysaysanaya. Tusaale ahaan waxaynu ka soo qaadnaba gacanta midig baa ku xanuunaysaa amba kabniye kaa saaran yahay oo biyaha laga ilaalinayaa. Waad weji weysadii baad niyoonaysaa, wejiga ayaad maydhaysaa. Halkaa markaad marayso isqallajinaysaa, gacanta midig ayaad u tayamuumaysaa nabarkii ku yaalay. Weliba cafwan, nabarka intuu ku yaalay horta inta kala maydh, wejigii maydh, midigta inta caafimaadka qabta maydh, halka xanuunayso u tayamuum. Kadibna weysada intii ka dambeysay, madaxii oo lama saxo, gacantii bidix, sidaasaynu u samayn doonaa, saasayd ku tukanaysaa. Haddaba fa in araada, markaa waxaynu nidhi ha ku tukado salaadii faralka ahayd sidaa oo ahayd wakhtigeedu inuu soo galo, ciiddaa hore loo helo, shuruuddeedii bay ka mid ahayd. Salaad kasta wakhtigeedu baynu tayamuumayna. Salaadii hore waad tukatay, duhur baad tukatay. Waxaynu ka qaadaynaa markaa maanta fa in araada an yusallii fardan aakhara, waxaad u baahatay salaadii casar inaad tukato, manaad weyse beelin. Haddaad junub u tayamuumtayna maad weyse beelin. Markaa fa in araada, hadduu doono, an yusallii fardan, farad inuu ku tukado shaksiga haddii uu doono aakhara kale, lam yucid iljunubu ghaslan, qofkii junubka ahaa maydh ma soo celinayo. Xubnihii uu maydhintii caafimaadka qabtay halkiina uu tayamuumo. Wakadalika almuxdithu, qofkii weysada bilana ma soo celinayo. Haddaa maxay samaynayaan? Dee wuu tayamuumi un. Tayamuum laba farad laguma wada tukado, laakiin weysada intaa doonto oo faradaa lagu tukadaa. Xikmadda waa intaasun. Mar haddaad salaad kale u baahatay aanad weyse beelin, waxaad soo celin doontaa un tayamuumkii bes. Haddaba kabniyaa ku saaran waa masale aada u muhiima dhammaanteen inaynu ku baraarugno. Wa in wudica, haddii nabarkan wax la saaray bilaa duhrin, adigoon weyse qabin, nijaasadiina aan laga nadiifinin, wajaba nascu, waa laga fujinayaa wixii meeshaa saaraa. Waa goorma? Haddii aanad cabsi ka baqanaynin. Fa in khaafa, laakiin hadduu baqanayo, wuxuu samayn doonaa facala maa taqadama. Oo maxay ahayd? Inta caafimaadka qabtana waa la maydh, inta kalena waa loo tayamuumi. Laakiin meeshii maxaa yeele? Wahuwa aathima, waa dembiile oo salaada oo uu og yahay miftaaxeedu inuu dahaaro u yahay buu gabay. Nabar baa kugu dhacay, gacantan baad ka jabtay, waa lagu kabay. Waxaa lagu kabay adiga oo aan dhiiggii lagaa maydhin. Waxaa kaloo lagu kabay adigoon weyse qabin.
Waxaa loo baahnaa qofka inuu cibaadadiisa ku baraarugsanaado, dhakhtarkuna uu la fahmo. Marka koowaad, intaan qofka la kabin, horta nijaasadii dhiigu waa nijaasii, ha laga maydho ama biyo diiraan lagu maydho, ha la nadiifiyo. Soo sax maaha? Waayahay, ha weysaysto. Haddaba seen u weysaysanayaa? Xubnahaygii caadiga ahaana waan ka soo weysanaya, tanna waan u tayamumaya, dabeedna waa la saaraya. Khufka maxaynu samayn jiray? Waxaynu samayn jiray adoo weyse qabaa la xidhan jiray. Kabniyana waxaa laysa saaraa meeshoo daahira, nadiifna ah. Haddaba haddii kabniyaha lagu saaray meeshoo dhiigu da-ayo oo aanad weyse qabin, hee, ha laga qaada nabarkii oo dabadeedna ninkii inta dib loo jebiyo ha loo daahiriyo, kadibna ha la kabo isagoo weyse qaba. Haddaan taasi suurtogelayn oo laga baqanayo dee qofkani inuu hambaabuqo amba teetan qaadaba, facala maa taqadama. Inta caafimaad qabtana ha loo ha ka weysaysto, inta kalena ha u tayamuumo. Laakiin wahuwa aasimu, waa dembiile, wa yuciidu salaa. Wax allaala wixii intaa kabniyuhu uu ku xidhan yahay salaad uu tukaday, mar haddii dhiig nijaasihii ka hooseeyey isagoon weyse qabin uu saa isticmaalay, waa la soo celinaya salaadaha. Walaa yuciidu in wadica calaa duhrin. Halka haddii kabniyahani uu kugu dhacay adigoo weyse qaba, meeshina laguu daahiriyey, aanad soo celiseen. Walow walam yakun fii acdaa'i tayamumi, meeshuna aanay ahayn xubnihii tayamumka meel aan ahayn weeye. Walaa man tayamama limaradin, iyo qofkii u tayamumay nabar xanuunaya ow jurxin bilaa saatirin, intaas oo dhan waxba la soo celin maayo. Kitaabkan aynu ka akhrina axkaamta waa kitaabka Cumdaha. Qof kasta oo kitaabka soo qaataana wuxuu dareemayaa dee halkan aynu akhriyayno iyo dalaa-isheedii oo la socota. Saa awgeed, walaa yuciidu, ma soo celinayo salaaday, in wadica calaa duhrin, adoo weyse qaba oo meesha la daahiriye haddii lagu kabo, salaadaasi lama soo celinayo. Walow lam yakun fii acdaa'i tayamumi, walam yakun dheh, cafwan, aanay ka mid noqonina xubintani min acdaa'i tayamumi, xubnihii tayamumkana maaha xubintani, ma soo celinayo salaada iyadana. Walaa man tayamama limaradin, qofku meel bugto u tayamuumayey oo nabarkiisuna uu yahay bilaa saatir, isaguna waxba ma soo celinaya, sababtoo ciidii umaad ku masixi doontaa. Wa ilaa man bijurxi damun kasiirun yakhaafu min qaslihi fa yuciidu. Qofka dhiig ka soconayo, nabar baa ku yaala, xataa meel baa dad tuuba laga geliyo, waa la dalooliyeyba, dhiigiibaa iska soconaya, salaadihiisana wuu iska tukanayaa, qofkaasi wuu soo celinayaa salaadaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray: fattaqu llaha ma stadaactum, hadba inta awoodaan Ilaahay ka baqa. Qofkaasi nabar baa, dhiig baa ka day, tuubbaa ku jirtaba, ha iska weysaysto, meeshaa yare nabarku ka yaalana ee tuubada ku jirtana ha u tayamuumo, kadibna salaadihiisi ha soo celiyo marka uu bogsado ee uu daahir noqdo ee dhiiggaasi go'o. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa inoo caddeeyey cibaadadu inay u baahan tahay dahaaro. Maryahaaga, jidhkaaga, halkaad istaagayso dahaaray u baahan tahay. Masaladaa ka gudub. Walow khaafa, shaksiga wuxuu ka baqay min shiddati lberadi maradan, waa masale kaloo kacaysa. Salaadii subax bay gaadhay oo dhaxan baa kugu jirta, wuxuu ka baqay qabowga daran awgii inuu ku xanuunsaday oo ku dhufato kaw yidhaahdo. Walam yaqdir, mana kari karayo, calaa taskhiinilmaa, biyahan inuu diirsado, iyo wa tadfi'ati cudwin, xubinta uu u baqayo hadhow inuu busto iyo wax lamida ku daduu duuduubo. Tayamama waa caada, ila waa salaad subaxoo biyo la-aana kumay haynin. Salaad inaad ka tagto hawlyaraad uga tagtaana kuma banaana. Waxaad biyo ku diirsata ma haysid, haddaad maydhatana busta ma haysid, hadhowta aad isku dado, dhaxanta iskaga dado, maxaa la yeelayaa? Sow xanuunkaas sow kama baqaysid biyaha qabow haddaad ku maydhato inaad u dhimataba? Haa. Sow xubintaa haddaad maydho kama baqanaysid inay hambaabuqdo amba bogsiga dib dhacaba? Haa. Sow maad waayin biyo waxaad ku diirsato? Sow xubintaasna maad waayin hadhowto waxaad ku duuduubto? Tayamama waacaad, iska tayamuum, salaad subax saa ku tuko. Marka qoraxd soo baxda ee jidhku diireed biyo wixii ku diirsatana soo celi salaadii. Maxaynu u deliishanaynaa? Can Camar bin Caas radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ixtalamtu fii leylati baaridatin fii qaswati daati salaasil, iyadoo jihaad lagu jiro, dagaalkaa la magac baxay Daatu Salaasil, ayaan isku junubay buu yidhi. Waxaan ka cabsaday inaan maydho.
Haddaan maydho marka maxaan ka baqayaa? Dee inaan halaagsamo. Waan iska tayamuumay, raggaygii baan la tukaday. Waa la soo noqday, nebigii baanu u nimi, arrintaasaa nebigii uga sheekeeyey. Haddaan Cumar bin Caas ahay, dee dagaalkii markii lagu jiray jihaadka habeenkii baan anigu meel seexday, waan isku ixtilaamay, maniba iga timi buu ujeedaa. Dabadeedna wakti qabow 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 bay ahayd, oofna waan lahaa, waxaan ka baqay inaan biyihii ku maydho, waan iska tayamuumay. Dabeedna jamciisaasaan ku galay. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar ama yaa Camar, sallayta biasxaabika wa anta junub?" Oo raggaagiima waxaad la tukatay adigoo junuba? Marka dee maya, rasuulka Ilaahayow, waxaa ii diiday inaan maydho, waxaan ka baqay inay biyaha iyo qabowgaasi i dilaan. Qur-aanka kariimkana waxaan ka akhriyay: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima", Suuratu Nisaa aayadda 29aad baan waxaan ka akhriyay: "Naftiina ha dilina, Ilaahay waa naxariis badane." Dabeedna nebigu wuu qoslay. Halkaa maxaynu ka qaadanay? Xadiidkaasi waa taqriiri, xadiidkaasi waa taqriiri, sidaasuu ku sugan yahay oo qofkii haddii uu baqdo inay biyahaasi dilaan, laakiin salaaddii ha soo celiyo. Ila markuu iminku waagu beryaba biyihii waad diirsan karaysaa, qoraxdina way ku diirinaysaa. Masale kale: waman faqada maaan wa turaaban. Ilaahay diinteenna waxa uu ina faray inay tahay diinu samaaxa, fattaqu llaha ma stadactum. Diinteenna Ilaahay wuxuu inoogu faray hadba sidaynu Ilaahay uga baqno intaynu awoodno. Maanta waxaynu ka hadlaynaa masale cajiiba: waman faqada maaan wa turaaban. Qofkii biyana wuu waayey, ciidda wuu waayey, wajaba waxaa waajiba an yusalli lfarda waxdahu, salaadihii faralka ahaa ayuu iska tukanayaa. Waxaad isweydiinaysaa, war qofkan maxaa helay, biyana aan haynin, ciid uu ku taymuumna aan haynin? Waxaad ka soo qaataan dee qof xidhan oo sabad lagu dhex xidhay oo labada gacmood ka katiinadaysan, oo xataa hadduu dese madhabaha qaar gidaarka in lagu taymuum qabaa ma taaban karayo. Dee waa kaasoo kale uun, jeelkiisuna waa sanado. Muxuu yeelayaa? Biyana wuu de dad islaam ahoo kuu furaya inta salaada joogtana ma jiraan. Markaa sidaa awgeed biyo iyo ciid midna ma haystid, waxaa waajiba inaad tukato salaadaha faralka ilaa inta aad xidhantay baad saa ku wadaysaa. Salaad la-aan iyo nafta kaaga bixin, waa la sii daayay, sow maaha? Wayucuudu idaa wajada almaa, marka uu biyo helo salaadahaasi waktigiunbuu badbaadiyey. Dee salaad saxa ma ahaynoo salaadu amba weysay u baanayd ama tayamuume, ha soo celiyo. Haddii uu ciid helana ha soo celiyo. Markaa uu ciidda soo celiyo, waxaytu yasqudu tayamuumu liciyaada. Haddii ciidda de iminka waxaynu sheegnay tayamuum la tayamuumo salaad lagu tukaday, laakiin salaaddii la soo celiyay markii qoraxdu soo baxdo ama biyihii waxaad ku diirsaad hesho, taasoo kale looma baahna. Oo mar haddii biyihii la waayey, ciid baad heshay, laakiin ciiddaa meesha biyaha u qaalibo kaliba waa la soo celinaya. Waxba taasi waa iska ciyaarun, waxba markaa ha tayamuuma, iska sugbiyo. Laakiin qof baa jira aan soo celinaynin tayamuumka, salaadii aan u soo celinin markuu biyo helo. Kaasi waa ayo? Waa qofka musaafirka ee biyo waaytoonkeed u tayamuumay, salaadiisu mucaado maaha. Laakiin waa naadir inaad salaadii subax qabow biyaha awgeed ka baqato, marka ay qoraxda kuu soo baxda aad diirsato maydho. Haddaad salaadii subaxba gurigaagii biyo ka weydood baqatay inaad masaajidka tagtana, salaadii subax iska tuko oo taymuum ku tuko, laakiin salaadaas soo celi. Markaa salaadaha qaybna tayamuumkii lama soo celiya markaad u tayamumtood gebagabaysto, qaarna waa la soo celiyaa. Soo maad fahmin? Waa salaada qabow yar unaad ka baqatay salaadii subax inuu ku dilo, markay qoraxda soo baxda soo celi. Waa salaad aad biyo waayitaankood u timado aqalkaadaad biyo ka weyday, inaad dabadda u baxdo, masaajidka tagto, masaajidkaaba biyo le waxaad ka baqtay intuu ku disho, iska tuko, soo celi markay qoraxda soo baxdo. Masaladu wataa. Halkan waxaa inooga bilaabmaya sunantiibaa inoogu, waajibaadkiibaa inoogu xigi doona tayamuumka. Halkaasaynu ku joojinaa darsigeennan. Allah inagu anfaco hadba wixii aynu baranno, hayna waafajiyo ku dhaqmaya. Bal weynoo darsigan darsiga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wafiya,